Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa war maxaa laga yidhi caawa iyo dabaaldegga ka soconaya Qatar iyo Nigeria iyo weliba South Africa oo laga ooyayo. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsiga ciyaartooga, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa xaaladaha horyaalka Premier League, Man City oo ku khasban kooxda walaalaheeda ah ee Girona inay iska iibiyaan, haddii kale xagga dambe iyaga ku Champions League weynaya. Ya waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad ku aadan dagaalka Man City Liverpool seasonkan dhex maraya, iyo waxaan eegi doonaa ciyaartooga Man City oo Haaland markooda ka hor imaan doona, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale waqtigan ciyaaraha ugu waaweyn. Waar saaxiib yaal, nooc madow subscribe-ka noo saaro, kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirka saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Asxaabta waan salaamaya. Ciyaari baan eegi doonaa. Intaan hogaamkeena gudagelayna, aanu ducayn walaalaheena inuu Ilahay dhibta ka dulqaado. Haddaanu wararka ugu waaweyn ciyaaraha waqtigaanu soo koobno, kabtii karinta ka dhignana, waxaa ka mid ah Nigeria aad baa looga dabaaldegayaa. Rigoorayaal bay ku badiyeen, marba iyagu intay gool ku hormareen, rigoore laga diiday, iyaga laga bareejiyay South Africa. Yaa South Africa oo rigooro maalid kusoo baxday, fantastic u ahayd, bay caawa ka badiyeen. Nigeria baana iminku penaltiyaal kusoo baxday. Dabaaldeg weyn baa ka dhacaya Nigeria. Koobka markii ugu dambeysay final gaareen waxay 2003-dii. All the way sanadkaas koobka way qaadeen. Essien iyo raggii u ciyaarayay, nrade Obi Mikel raggii u ciyaarayay wadanka Nigeria. Ya marka waa Nigeria markii ugu horeysay oo ay gaarayaan finalka koobka kan African Cup of Nation. Ya markaasna koobka way qaadeen. Waxaanay ahayd South Africa 28 sano oo ay koobkan sugayeen runtii, haddana mar kale ayaa laga badiyay habeenka oo la garaacay. Yaa markii ugu dambeysay sidan oo kale final u yimaadeen 2000 bay ahayd, isla Nigeria ayaa reebtay, walow iyadoo Nigeria koobka laga qaaday. Waan arki doona kuwa saacadaha soo socda soo bixi doona. Waa ka cala ayi xaal. Marka yaa walow goolkooda ay ku shuqulayeen, laakiin South Africa dabaaldegii Ronaldo bay ku turteen. War wixii dhan baa wada Ronaldaynaya asagu. Waxa weeyaan haddaan been la sheegin, dabaaldegyo fara badan buu keenayo yaa oo ay maanta ciyaartoyga jira ku shuqulaynayaan. Nigeria waxay ahayd habeenka mar kale oo ay cayaarayeen runtii semifinalka Africa Nation, waana in ka badan cid kasta. Waxay ciyaareen markoodii 15aad ever. Waxaa ku xigta Egypt 13 ciyaartay, waa wadamada ugu badan ee semifinalka ciyaaray. Ghana 12, Cameroon 10, Cote d'Ivoire 10. Calaa ayi xaal, iyadoo saacadii ugu dambeeyna ay ku beegneed markii 2 sano ka hor ay maalinta noocan oo kale reer Senegal isu soo baxeen, koobka ku dabaaldegeen, laakiin sanadkan way awoodi wayeen koobka inay difaacdaan. Markii ugu horreysayna markaas ku guuleysteen koobku. Koobkanba lama arko koox difaacan karta inay sanadkii hore qaaday, ka ku xigna qaaday. Masar baa ugu dambeysay oo saddex jeer isku xigta midaa samaysay. Dhankan Aasiya malaha tan Nigeria iyo maba si fiican uma daawanba, laakiin waxaan si fiican u daawaday cayaartii Iran iyo Qatar. Ciyaaray ahayd taas ya oo semifinal ay ciyaarayeen. Waxaa ka dhacay mees ciyaar weyn. Intay bahash 1-1 ahayd, ma intay Iran keensatay bay Qatar bareejeeyeen, oo martigeliyaasha ah baa ina Cafiif uu ku shubay goolka bareejaha, may goolka labaad ciyaarta. Waxaana uu ahaa ninka ugu jikatarsan waddankaas weyaan, ugu khatarsan weeyaan. Waxaa dhalay Soomaali Yemeni baa dhalay runtii. Ya isaga waxaa dhalay aabe Soomaali Yemeni weeyaan runtii. Ya hooyadii baa Yemeniya, Dooxa lagu dhalay runtii, baa dhalay wiilka runtii. Ya waa inaba caadi ma aha. Ya waa ninka ugu khatarta badan waddanka. War gool la dhaliyaan ku gool hadda kahorba Villarreal buu kasoo mid ahaa, laakiin Iran waa laga buuxaahe. Mahdi Taremi iyo oo hadda Porto wax u ciyaara dhankan iyo ka ciyaara Portugal ka ciyaara, iyo ya waxaa meesha ku jira Sardar Azmoun iyo war meesha waa la buuxaa, Jahanbakhsh iyo ayay. War Iran layskama celi karayn, haddana saas ay tahay 2-3 baa lagu garaacay runtii, oo Qatar sidaabay ku gaareen finalka. Waana sanadkii labaad isku xiga oo Qatar ay gaarayso finalka kan ee koobka Aasiya. Markii horena iyaga ku guuleystay koobkano. Ogow, Qatar martigeliyaasha koob adduunka xitaa way ahaayeen. Waxaana lagu tilmaamay koobkaas adduunkaas, waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa kii ugu fiicnaa ever. Waxaana midaas sheegay madaxweyne iminka FIFA Infantino. Wuxuu yidhi waa kii ugu fiicnaa ever, inkastoo shuqulgaalka dhaliil wax u raadinayeen. Wuxuu yidhi haddaan Qatar lagu soo ceemburo islaamnimo inay muslim yihiin, hadda World Cup ugu fiicnaa meesha ka dhaca uri ka lagu saddex afarna Sacuudi u geystay. Ya Carabtu aad ula shaqeynaya ninka Infantino. Adiga Carabta kuwan Qatar iyo kuwan Sacuudina mogtahay, ya waxay isku yihiin hariifo isku yihiin, isma jecla, calooley weeyaane. Annaguna waa martigelinayna camala ka dhacday. Hadda Qatartaas oo every ciyaar oo ka tirsan World Cupkaas la garaacayay oo iyagoo martigelinayeen, although iminku asi finalkiisay joogaan. Ya waxaanay garaaceen mid kamid a kuwa tartanka ugu cadcadaa, Iran bay garaaceen. Ya iminku marka waa final isku xiga oy meesha joogaan runtii. Iranna waxay sii sugi doonaan koobkan markii ugu horreysay inay qaadaan runtii tan iyo 1936-dii.
Shalayna waxaa Jordan ay reebtay Son oo isna todobaadka la filayo runtii inuu dib ugu laabto maalinta maanta Khamiista ku laabanaya tababarka si uu ugu qayb galo ciyaar Sabtida Brighton ay Tottenham la ciyaari doonto. Iyana waxaa reebay Jordan, taasoo ka dhigan in Koreana ay sugayso koobka ugu horeeyay Asia tan iyo 1960-kii. Intaas waa Africa iyo Asia oo hadda finaalo jooga runtii. Waa ka qaar kasoo bixi doona, waa sugnaa saacadaha soo aadan. Warar ku aadan Man City waxay go-aan ku gaartay baa leeyihin Girona iska iibiyaan. Girona walaalahoodu waa waxay ka mid yihiin dhowr 10, 11 koox oo kale iyagu walaal ah weeyaan, oo sheikh wax ka gat oo iyagu sheikha iskale kooxdan Sheekh Mansuur uu leeyahay weeyaan. Laakiin kooxdan Man City dhib ay ku tahay haddii kooxdan saan kusii wado, ilmi waa loodi la-yahay. Real Madrid daba taagan yihiin, waxay isku dayaan La Liga inay ku guuleystaan. Xataa haddayna ku guuleysiisa kan oo ugu yaraan ilmahan ku dhamaystaan booska labaad horyaalka ku dhamaystaan, oo ugu yaraan Man City ay labaad ku dhamaysan weyso oo saddexaad meelaas ku dhamaysata horyaalka, xagaaga dambe labadoodu Girona kasoo qayb galaysa, Champions League kasoo qayb galaysa, Man City kama soo qayb galaysa taa iyadoo usoo baxda taa. Soo sharciga UEFA ayaa wuxuu leeyahay labada team ee hal qof isku leeyahay, hal madaxweyne isku leeyahay, hal koox baa loo ogol yahay. Marka waxay kala baxaan labada koox lagu kala saari karaa, labadooda kii kaalin sareeya yaa laga soo qayb gelinaya tartanka Champions League. Man City waxay tiri waxaas ma geli karno haddii ilmahan saan kusii wadaana yirahdeen, iyagana iska iibinaynaa, macnaha sheerkaan ku lahayn baan kala laabanaynaa. Marka taasna Man City xalay u noqon doonta si xagga dambe Champions League soo qayb gasho. Sanadka horyaalka Premier League tagtaaga ka jira, inkastoo saadaal iyagu ay haystaan geedku mar kale qaadi karaan, laakiin haddii waxaad ogaataa haddii sida horyaalkan laga qaado oo labaadna laga buuxsado oo bahashu iska wareeri kartaa. Bruno waa maxan, Bruno calabuug weeyaane, oo ilmaha meel ka sare ilmaha labadu marka fiiriyo Liga Girona meesha kaga dhamaysato, hadday ka sareyso meesha Man City Premier League kaga dhamaysatay, Girona baa Champions League la siinaya. Hadda war soo baxay wuxuu sheegaya marka Man City waxay ku khasbanaan doontaa leeyahay inay iska iibiyaan sheerka ay ku leeyihiin kooxda Girona haddii kooxda Liga ka dhisan ay Champions League usoo baxdo seasonkan dhamaadkiisa oo la xaqiijiyo xagga dambe Champions League kasoo qayb galayaan. Ya soo sharciga baa diidaya laba team oo hal nin isku leeyahay Champions League kasoo qayb galaan. Marka ilmahan fiirsana boosaska afar sare looga baxayo, booska shanaad iyagu waxaa udhexeeya 11 dhibcood udhexeeya. Ilmaha ilmo u muuqdaanbo oo shanaad iyo meelahaas ku dhamaysan doon u muuqdaan, ilmahan afka hore ku dhamaysanayaan La Liga haddaan geedka qaadin. Man City marka waxay keenayaan baa le qorshe ah inay qaybta ay ku leeyihiin tiimka iska iibiyaan, maadaama labada dhinac ayan xagaga marka ilaa xagaga inta kadib ay sugayaan waxay ka yeeli doonaan. Marka waxay warka ugu dambe leeyihiin waxay Man City ku khasbanaan doontaa madaxdoodu inay yareeyaan share kooxdan ku leeyihiin ama all the way shareka ay ku leeyihiin Girona iska iibiyaan, kaasoo ah 47% iska wada iibiyaan. So ilmahan Man City xujiya ku yihiin. Man Citydaas weyna waxaa laga yaabaa xagga dambe haddii la yihahdo labadoodu ha loo kala qaado, ya Man City Champions League waysaa laga yaabaa. Man Citydaas lagu lacag beelooyo oo rab Champions League sanad kale inay iskeenta rabto, walow 2 5 ganaxba loo wado oo lagu raadinayo bahasho in Macal Waraaba iyo Serbia loo celi la rabo. Marka maba geli karta buuq Man City haddii xataa ay dhacdo. Ya haddii labadooda team ay ku dhamaystaan some position, tusaale ahaan Premier League Man City waxay kaga dhamaystay ugu yaraan labaad, ugu yaraan baan ka hadlayaa, ama koowaad ay ku dhamaysatay Man City horyaalka, Girona horyaalka koowaad ay ku dhamaysatay. Dabcan labaduba 1-1 ay ku dhamaystaan, soo maahan? Markay labaduba 1-1 ku dhamaystaan, Man City waxay kusoo bixi kartaa markaas heerarka UEFA iyo qiimeynta ay ka joogaan labada team. So Man City waa koox dhowr sano intaa Champions kasoo qayb galaysay, kaalmo fiican imaanaysay, waxaa lagu kala hormaraya qiimeynta UEFA. Markaas Man City ayaa Champions kasoo qayb gali doonta. Laakiin haddii labadoodu mid ay sara marto, tusaale ahaan Girona ay ka sara marto, Man City booska ku dhamaysanayso, Man City waa laba. Marka Man City waxay isku qanaan doontaa markaas la yiraahdo runtii in teamkaas shirka ku leeyihiin iska iibiyaan. Kooxdaas waxaa u ciyaara Savio oo ah wiil iyagu hadda ay la sii heshiiyaan, xagga dambe u imaan doono Girona ka tirsan. Marka xaalku waa ka. Toddobaadkana Premier League waxaa laga bartay Arsenal in difaaceedu soo hagaagayo kadib Liverpool weerarkeedii fafagta badnaaba haddii ay joojiyeen iyo raacashadii cajaa'ibka ahayd. Waxaa le Arsenal waa soo dhigatay markan. Sidoo kalena Liverpool waxaa le iyana Saalax iyo Nunes la-aan le runtii Liverpool waxba ay tabaysaa oo ka maqan. Soo labada nin waa labada nin seasonka markaas garab ciyaareen ugu yaraan kulug leh 36 gool weeyaan runtii. Marka labadaas oo Liverpool yani waxaa lagu leeyahay runtii seasonkan ya waa markii ugu horeysay ya Liverpool ay ciyaareyso iyadoo bilaa Saalax iyo Darwina, yani safkood kusoo bilaaban labadooda, yani ya oo labadooda aynu garoonkooda jirin bay ahayd runtii. Marka horyaalka dhankan Man City waxaa laga bartay Foden oo 3 sano jira in uu sanadkan kusoo baxay wiil aan caadi ahayn, waana sababta uu Guardiola u aaminay. 22 ciyaar horyaalka la ciyaaray, 20 kun safkood kusoo bilowday. Ya waa ninka hadirgiisa todobaadkan keystay season. Chelsea weli uma muuqata le koox haddii wax ku dhow wax laga sugayo oo kasoo naca saacad ma jirtaa le runtii. Waa nimanka todobaadkan guuldaradii 10aad ay ku dhacday, waa nimanka 11aad horyaalka jooga weeyaan. Ya United markan jiilkii dahabiga usoo koraya, waana kuwii jiilka ku maamuli doonaan baa le kubadda cagta muddada soo aadan. Waxaad arkaysaa ilmaha yare sida Garnacho, Højlund, Mainoo inay dhalayeen shan gool labadii ciyaar lasoo dhaafay Premier League. Marka Manchester jiilkan waa tuu maalid Ten Hag dhahay mustaqbal gacmad baadaan ku jirnaa, jiilkan baanu haysanaa. Ya Tottenham ina waa ayaantan daciif bay noqotayo, waa nimanka laga dhaliyay sideed gool ya wixii ka dambeeyay daqiiqadii 9aad, yani xilli dambe xagagan yaa goolo badan laga dhaliyaa, halka midka yiri Olise leeyahay runtii la arkay inaanu lahayn ciyaartoy caafimaad qabo, cisbitaal leeyahay. Waa loo digay labada Manchester ee wiilkan isku haya, ilan wiilka maba ciyaaraba Olisaha, waa nin saas u dhaawacmay todobaadkan, dhaawac kala gaarayo. Evertonna oo Manchester todobaadkan la ciyaari doontana ayaantan way soo kabanaysaa. Waa nimanka already 10 dhibcood laga jaray, weli booskooda hore u dagaalamaya inayn heerkoos u laaban. Hadda kahor waxaa jira team sidaan oo kale yaa iyagoo dhibco yar xilligan oo kale haysta haddana Serie B iska badbaadiyey, isla Everton bay ahayd. Newcastlena booskeeda Yurub ay u dagaaltamaysaa waa ka todobaadka wixii laga bartay Ingiriiska. Markaad fiirisana weeryahanada seasonkan iska garab ciyaara kuwa ugu fiicani waxaa haysta Atletico Madrid, Morata, Griezmann iyo Depay isku dar waxay haystaan 44 gool. Waxaa weer kale ku soo xiga uu yahay isla goolasha haystaan waa Kane, Sane iyo Musiala oo Munchena min 44 ay wada haystaan iyana. Waxaa kusoo xiga weerarka Inter Milan, Lautaro, Hakan iyo Thuram min 43 haystaan, labadu macnaa 43 gool wada haystaan saddexdoodu. Dhanka waxaa kusoo xiga PSG, Mbappe, Kolo Muani iyo Ramos waa Cancelo, 42 ay haystaan. Madrid kooda kusoo xiga 42 haystaane, Bellingham, Rodrigo, Jesus 42. Man City kooda kusoo xiga Haaland, Alvarez, Foden 42, Salah, Jota, Nunes. Ya meeshaan weerar Arsenal lagama hayo mujida tobankan dhinacba Arsenal isku darka weeryahanadu ma Arsenal waa sababta looga shakinaya arrimaha xumarada ugu dhacdaana la isleeyahay waa ka xataa kuwan Openda iyo meelahan ka ciyaaray Jarmalka iyo xataa Arsenal kuma dhacdo. Fiirso, Bayern Munich goolasheeda ugu badan waxay ka yimaadeen Kane, 44 ay dhaliyeen, last kamid isagaa dhalay runtii. Marka waa ka xilli Rodri la tilmaamayo inuu iminku yahay cayaaryahanka daafaca khadka dhex ugu fiican banooniga, layskuma haysto. Ragis waa gooni, laakiin ninkan nin hadda gaara ma laha. Waa ninka u buuxsantay toddobaadkan sanad aan laga badin isagoo Manchester u ciyaaraya, oo waa unbeaten ninkan oo Manchester garoon ugu jira lagama badin. Ingiriiska dhalinta yaryar ee ugu mushaaraadka badan waxaa hogaaminaya laacibka Barca amahda ugu maqan ee Fati, 200,000 isbuuc mushaar qaataa. Waa ragga ka yar da-du 21 sano jirka, ragga ugu mushaarka badan kubadda cagta, min Doku ilaa Fati ilaa iyo Højlund. Waxoogaa yaro mushaaraad yaroo waxaa la siiyaa ay ka dhigan karaan shaar cadaysi iyo oomo oomo iyo waxa gowsaar gowsaar ay ka dhigtaan baa la siiyaa. Ilmaha lacag badan hadii lagu beeli karo, Rash baa lacag lagu beelay, markaas isaga dhanba mataqaanaa wareeray cunugii 30-ka dhaliy maba ahanba. Waa ka Khamiista maanta waxaa la sameynayaa Nation League isku aadkiisa. Waxaa laga baqayaa in Ingiriiska ku beegmi karaan Haaland. Ya taas waxay ka dhigan tahay Real Man City ciyaartoygooda ya Stones iyo Haaland bay wajihi doonaan runtii. Marka waxaa lasii saadaalinaya Ingiriiska maanta isku aadka lasii hordhaca lasii muujinayo inay kuwan isku group noqon karaan. Warbaahinta Spain sidoo kale waxay sheegayaan iyo Ingiriiskaba in Real Madrid sidoo kale ay u socoto qaadashada Alphonso Davies oo dambeedka bidix ku ciyaara Bayern Munchen, taasaa ka dhigaysa Madrid kuwa gadileeya. Waana Madrid saacadii ugu dambeeyay la sheegay in aan loo dhawaa karin 10-ka sano soo aadan Bruni wuxuu ku haysan doonaan kadib imaanshaha Mbappe, iyagoo hore u haystay baa lay runtii Jodi oo Vini oo Rodrigo iyo midkaa yar Brazil ugu imaanaya. Waxaa la leeyahay 10-ka sano soo aadan Bruniga xoog bay ku qabsanayeen, cid u dhawaa karta ma laha. Xataa waxay wararku sheegayaan xataa Haaland haddii mataqaana mustaqbalka soo socda kama marna le hadduu isna suuq yimaado oo ku darsanayaan baa ley runtii. Nimanka looma noolaan karo. Waa ka Messi saacadii lasoo dhaaftay taageerayaal badan waxay leeyihin warkan kabtanka ha laga qaado Inter Miami. Maxaa dhacay maanta? Inter Miami waxaa looga baday penalty, waa guuldaro ku kala ku dhacaysa Messi tiimkiisa, oo waxaa leeyahay Messi tiimkiisa 14-kii ciyaar lasoo dhaafay hal ciyaar bay badiyaan, sagaal jeer waa laga badiyay, afar bareejo bay galeen. Mida kale ciyaartooy ka tirsan yaa maanta penalty khasaariyey. Markaas waxaa la arkayay Messi ku qoslaya xidiga saaxiibkiisa Robert Taylor oo mid kamid ah kuwa ugu fiican sanadka hore la ciyaarayay intaan Suarez man oo penaltiga khasaarinayo. Markaas waxaa la arkayay Messi ku qoslaya saaxiibkii. Ya jamaahiir badan waxay leeyihiin marka ya war waa in kan heshiiskiisa la kansalaa. Qaarna waxay leeyihiin bal waa ceeb in saaxiibkiisa ku qoslaa. Mid kale wuxuu leeyahay ya kabtankaygu midaan weligay ma samayn lahayn camal, saaxiibkii kuma qosli lahayn camal. Ya Messi wuxuu arkay holba waa iska ciyaar jaabo jaabo, ama wuxuu isleeyahay Messi wala Messi laguma fadhiito meeshan, team kuma haysid, meesha cirar kaga soo baxaysa mooyaane isleeyahay. Yaa waa ka oo hadda ciyaarihiisa Arsenal kooxdiisa dhan bar waa la garaacayaa. Taageerayaasha Arsenal waxay taagan yihiin haddii Timber iyo Partey Arsenal dib ugu soo laabtaan maalmaha soo aadan, Arsenal waxay noqon doontaa next level, yani levelkeedu waa heer buu gaaray. Yani Arsenal looma noolaan karo, looma dhawaa karaa ley runtii haddii labadan nin dhaawac kaga maqan isu yimaadaan. Inter waxay warku sheegayaan in labaduba ay ka shaqeynayaan heshiiska ay kula wareegayaan Zelinski iyo Taremi oo ninka caawa Iran u ciyaarayo. Marka Inter waa koox caadi maaha, waa tan idin sheegayo. Inter waa awoodeeda suuqeed iyo kooxuhu kale Italiano isku mid maaha. Inter way ka level sareysa xataa ayaantan banooniga iyo dhinac kastaba kooxaha Juventus iyo Milan iyo waxa Lama gaari karo. Waliba Inter director wuxuu sheegay, warkaas director wada sheegay, labada ciyaartoy ka shaqeynayaan, xataa Lautaro in heshiis cusub ay ka siixayaan maalmaha soo socda. Enzo saacad ugu dambeeyay Chelsea warba waxay sheegayaan qaar kamid ah ciyaartoyda kooxda Chelsea waxay xataa ka xanaaqsan yihiin ama ay ka shalaynayaan: war maxaad Chelsea heshiis waqti dheer ugu sixdeen? Meeshan koox caafimaad khatma taale, maxaad magaalkiina ka gali lahaydeen camal. Laakiin warkaa waa la beeniyey. Enzo wakiilkiis wuxuu leeyahay yaa ciyaartoygu wuxuu rabaa inuu Chelsea waqti dheer uu koob kula guuleysto. Waar saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.